Dhigayaa. Okay, Mirinaaya dhulkeedii nin baa degan.
Dacar.
Mirinaayada maa ka rigatid? Meydkaan xaa ku keenay? Ma ninkaa rari kari weyse?
Dacari, dhegeyso, aniga Imaaraadka waa ka shaqeeyaa, 15 years aa jooga, 15 sana jooga, askari baana ka ah real markaa kaala hadlo. Soo wax garata maaha, xog kasta oo soo baxda waa la ogaanayaa, ma garat? Wallaahi bilaahi tallaahi, wax kale ma ku fikirayaan meeshaas. Nimanka waxay ishayaan Masar ay ishayaan. Markaa real kaala hadlo, caawa haba laygu xiro, haba laygu celiya, I don't care, waxba igama gelin. Soo wax garata maaha? Laakiin dadkeennii waxa waaye nin walba waa la laaluush. Xasanna lacag buu doonayaa, ma garat? Lacag baa la siiyey. Hadda Xasan markuu Norway ka soo noqdo, Imaaraadka ugu xigi doonta, hadalka iga qor. Soo waxa garata maaha? Meeshuu soo maraya Norway ugu dambaysa waa Imaaraadka, wuuna ka casuuman yahay. Soo waxa garata maaha? Marka arrinkaasi arrin fiican maaha. Anigu waxaan dhihi lahaa, hadalka uga baxaya dadka ku dheeraaday, sorry, arrinkaa ha laga kaco, wallahi alcadiim.
Maya, horta raalli ahow, aada umahadsan tahay.
Shacabka ha kaco, hana laga dagaalamo.
Okay, horta anaa galaa.
Waxaan rabaa inaan wax yar hay hay.
Ku soco, ku soco, maya, ku soco, ku soco, ku soco.
Laakiin wax yar abaay. Waxaan kuu sheegaa, Cantarow, ama been u qaado ama run u qaado, Xasan Sheikh baddii maxkamaddii ee Soomaaliya qaybteedii 85%, 15-kan Soomaaliya ee laga gooyey la siiyey Kenya ayaa waxaa laleeyahay 35 soo celi, 50-50. Waddankan oo la yidhaahdo Norway ayaa rabto filimkaas samaynayso. Norway waxay rabtaa in ay badda shidaalka ku jiro iyaga iyo Kenya ay kala qaybsadaan. Weligeed iyo allaheed, weligeed iyo allaheedne meeshaasay ti iidaa ogeed waagi Siyaad Bare 50 sano ka hor ay ogaayeen. Marka Xasan waxaa lasoo sii rabaa lacag loogu iibsanayo 50-50, maxkamadan uu ka soo celinayo badda. Xasan taasuu Norway u tagay. Weli si sharaf laho qiimana looma soo dhoweynin. Waxaa loo diray ninkii laboorkii oo ka degay haystay ayaa soo dhoweeyey.
Sax, waan daawaday, aad baan u daawaday si fiican.
Okay, horta wax yaraa idiin sheega, horta iga raalli ahaada kowdhi. Waxa weeyaan, haddaan Soomaalina horta qabiilaana kala dilay, qabiilka la baaba'sanaayo oo la baabi'inayna waa Hawiye. Ha u malaynin madaxweynaha Hawiye oo anigu Hawiyaanahay hore aduu ku baabi'iyey, aduu ku baabi'inayaa, ogow. Waxa weeyaan, Soomaalinimadu waa inay noqotaa mid keliya. Waa inaad jeclaataa waddankaaga horta marka ugu horeyso. Nin waaxid ah wax idinka qaadaya male. Dadkaa Muqdisho jooga, anigu Muqdishoan ku dhashay, ya xitaa haddaan naag Daarooda, Muqdishoan ku dhashay, laakiin ninkaa meesha jooga, war dhagax qaado, war ul qaado, war wax walba qaado, war iska celiya, war iska celiya. Soomaali oo dhan baa idinla jirta oo wallaahi idinsoo garab istaagayso. Okay, inta Puntland ay taagan tahay Soomaaliya, ya nin soo istaagi karo Imaaraada baa iska yar. Horta idiin sheegeen, marke meeshu sharci bay ku dhisan tahay. Waa inaan anigu ogolaada hadduu imaanayo ninka Imaaraadka. Xasan Sheekh baanyo idiin sheegin. Marka iska celiya reer Muqdishoanow, kaca, naclad baa ku taala, ula qaata oo dhagaxyo qaata oo iska celiya oo shaydaankaas Allah idinka kiciyo. Waa shaydaan noola soo diray, kii keenayna dhulka Allah la gooy.
Su-aal bayna weydiinaya kulligiin, miga jawaabaysaan?
Haa.
Waa ku soco.
Qoladan Al-Shabaab kala yidhaahdo lacagta yaa siiya?
Imaaraadkaa siiyade, yaa kaloo siiya?
Imaaraad baa siiya, haa.
Aad.
Rag baa jooga.
Yeheer Hargeysoo seexatay, waa seexin, waa seexini, kuwaas waa seexini.
Dacar, dad baa waxaa jira Hebel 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 fulaan aan kugu dhahaayo oo waxa waaye meesha Imaaraadka jooga bil walba waxay u xaadiraan lacagta u xaadiraan.
Imaaraadka.
Soo waxa garata maa? Soomaaliya la geeyaa.
Sax.
Tusaale waxaa kuugu filan keliya bes waddanka la yidhaahdo Suudaan. Maanka waa kuwa qaxayayna ka dara innaga ee baaba'san ee dagaalku uu ka socdo, yaa bilaabay?
Iyadaa bilowday.
Imaaraadkaa bilaabay.
Libiya iyadaa bilowday. Maxaa dhacay?
Imaaraadkaa bilaabay.
Wadamada muslimka oo burburay oo dhan iyadaa bilowday, Imaaraadkaa bilaabay, maxaa?
Geeso.
Iyagaa bilaaba.
Wallaahi soo magac Ilaahay ma aha. Aniga waxaa laygu yidhi bax tag Suudaan tag, waa diiday. Soo waxa garata maaha.
Sax.
Laannoo fiiri, qofka bini aadanka ahi shakhsiyadaada waa inaad shakhsiyadaada Ilaahay baa arsaaqadaada kuu qoray, ma weynaysid. Laakiin sida gabadha sheegaysa, laakiin soomaalinimadaadu waa inaa ku baakaysmataa.
Ku soco.
Soomaali meel ka sarraysa ma jirto. Hadalkana waa uga baxayaa, laakiin aniga waxaa inii sheegayaa, tolow ilma adeerayaalow, qabiil inta iska dhiga, qabiil meeshan dhiga waa ogtihiin.
Halkaa la dhigo qabiil, xaggaa la dhigo.
Qabiil waxa la yidhaahdo horta halkaa naga dhiga. Daarood iyo Hawiye iyo halkaa naga dhiga.
Waana ula cuna.
Soo waxa garata maaha. Aan u istaagno, yacni qadiyadeena keliya aan u istaagno. Waxayna ka dameeya dad maata ah, waxayna ka dameeya hooyooyin, waxayna ka dameeya ciyaalkeennii.
Soomaali. Soomaali.
Aan uga tagno wax fiican. War wadamada haddeerta Yurubiyaanka ah, wadamada dhisan oo dhan, qof walba wuxuu qofkiisa uga tegay taariikh buu uga tegay. Kariil kaala hadlo nabada ku seexanaya. Soo waxa garata maaha. Haddeerta fiir ciidamadeenna keliya aaway. In wax la isweydiiyaa fiican. Baarlamaanka intay lacag qaataan waa ogtihiin.
Waa la cunay kulligood, waa la baabaashay. Imaaraad baa baabaashay, Imaaraad dartii baa loo baabaashay.
Baarlamaanka dhegeyso,
Sax waay, waa amar Imaaraadku dhiibay waay.
Imaaraad wuxuu doonaya, Imaaraad ma ogtihiin?
dhegeyso, Imaaraad waxa aniga horta sheekada Imaaraadka dhan ana inii haya kariili kaala hadlo, ma fahamti?
Soomaaliya inay baaba'do.
Marka ilma adeerayaalow, dacarow, meesha adigaa ku jira, qabiil maanta ha la iska daayo, qaran hala noqdo. Saas aniga aaminsana.
Yes.
Waxa garata maa?
Fiiri.
Leanno qabiil maanta waxba kuma tari karo.
Ku socda.
Hadda adiga fiiri, qabiilaa tahay, ana qabiilaa ka sheekeyna, wallahi waxba ima taraayo, laakiin waxa waxay taraya Soomaali, Soomaali baa i taraya.
Qabiil wax ma tara, Soomaalnima ah.
Hebel halakan, qabiil halakan, qabiil halakan, don't care, waxba ima taraayo wallah. Laakiin Soomaali baa maanta waxay taraya. Ilma adeeryaalo, soomaalinimadeena aan ku dhimanno, soomaalinimadeena aan waxa waaye isku difaacno, soomaalinimadeena aan isku masaacidino. Aawo dadkeenni waa dhimaatan yihiin maanta.
Wallahi haddaanan Soomaalinimo siin.
Anna waxbaa cunaysaa, wallahi dad baan waxba cunin, wallahi soo magac Ilaahi maaha, magaca Ilaahi dad baan waxba aan cunin. Maanta adigana waxa laga yaabaa inaa wax cunaysid. Maxaa keenay? Ilma adeeryaal gacali, hadalka sidiisaba kama samaysid.
Nacasnimadeynaa keentay, nacasiin baan siin.
Waxaa keentay inagu isma qabanno Soomaali haddeen nahay. Soo waxa garatay maaha? Soomaali haddeen nahay isma qabanno.
Walaalayaal,
Ilma adeerayaalow gacaliyo, waxayna ka codsanayaa qabiilka inta iska dhiga, nin jeclaysiga inta iska dhiga.
ha qabiilka halaisku garta keliya, halaisku garta keliya, laakiin Soomaalinimada
Aniga haddii aabbahay yahay day adduunka aabbahay waalidkii baa ugu jeclaa, inkastuusan nooleen. Haddii maanta wax qaldan uu arko, waxaan leeyahay de aabba waa qaldanta, waa kasoo horjeesana, qorigan qaadanaa, wallaahi wabillah. Soo waalidkii maahay dhalay aniga, wallahi waa iska qabanaa. Marka ilma adeerayaalow, qabiil inta iska dhiga, waxaa ku qaas qaadataan radiin hadalku ka hadlaaya.
hal hadalaad ku darsana, hal hadalaad ku darsana.
Soo waxa garatay ma? Welcome.
Waagii Carabtu ay gaajada ahayd oo la siin jiray
Sakada.
sakada, yaa siin jira? Soomaaliya siin jirta waagay timirta ku qadaynayeen. Ya maantana iyagiibaa aniga idul saaran. Taas wax la ogyahay waay, wax la ogyahay la yaqaano waay.
Taariikhda iyagaa ka sheekeeya.
Taariikhda way ka sheekeeyaan.
Okay, bal dadka kalena fasaxa, dadka kalena hala fasaxo, balaakiin dadka kalena fasaxa, bal ha hadlaan, inay hadlaan bay meesha usoo fuuleen.
Marka waxa weeyaan bas kelmaddaa soo dhamaysana. Waxa weeyaan, walaalayaalow, ilma adeerayaalow, Soomaaliyey, Soomaaliyey, qabiilka xagga naga dhiga ee waddankayga aan gacanta ku qabsano, waana ka baxa.
Okay, ku soco. Daa'imo, maxaa la qofka u sarreeyo, bal ku soco.
Arimiyaa walaal Diamond.
Ah, Diamond, ku soco walaal.
Diamond, ku soco walaal. Wallaahi odaygan horta kulligiin waa inay wada salaamu calaykum waraxmatullah, waa inay wada salaamay ummadda meesha ku wada jirto. Wallaahi ani waxaa ila habboon in laga bannaan baxo, in odaygan meel la iskaga xiro, because adduunkani horta wuuba sidiisa wuuba socdaaba. Odaygana wadan uu maxaad wuxuu horta kow ani waxaan rabaa inaa kutaab gooniya miyaa lagu dhaartay mase kutaab kale oo aan naqaano oo 14-kii boqolka qur-aanka ku yaalay mase mid gooni baa lagu dhaartay? Anigu waan ka yaabay odaygani waxa markuu dhaarin waxaa la dalka iyo dadka iyo maxaad masiirkooda waa inaa alaalisaa. Dadkiiba lacag meydadkiiba lacag ka dhiganayaa, ma garatay?
Laakiin Ilaahay waxaan ka baryay subxaana xaqa Ilaahay inuu
Ku socda, ku socda, telefoon baa ku hadlaya.
Haye, Ilaahay subxaana watacaala xaqa inuu tuso. Laakiin aniga waxaan la yaabanaya meydadka oo maanta hadli karin oo hadal dhihi karin oo dhulka islaameed oo dhulka Ilaahay abuurtay oo Ilaahay dhulkan iskale oo lagu duugo hadda soo qodayo. Horta caqligal weliga gaalka xitaa waxaa sameynay, iska daa qof islaan hadduu sheeganayo. Gaalka annaga hadda aan la joogno Maraykanka waxbaaba sameyninba oo meyd intuu soo lafiis soo guri karo horta maba sameeyaan. Laakiin qofka islaamka ahaa sheeganayay baa waxaan sameynay. Carabtana de only waxay kaa rabaan waddankaagii, dhulkaagii macdanta ku jirta unbay u baahan yihiin, wax kale u baahan yihiin anigu ma malaynayo. Adayna ku rabin oo Soomaaliya diintaadayna rabin, dhaqankaagay rabin, just waxay rabaan dhulkaaga iyo macdantaada iyo waxa diamondkaa kugu jira iyo shidaalkaagay rabaan.
Midabka madowgaagana
Taas madowgaagana ma rabaan. Laakiin hal mid baan Soomaali Maxamed u sheegayaa: qabiil horta waxba ma taro. Qabiilka waxaa ka wanaagsan walaalnimada iyo islaamnimada. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahana islaan waan sheeganaa, laakiin islaam beenaa iska sheeganaa. Maryahaasna waan wada qabanaa oo maryahaas anaga kulligan waan wada qabanaa. Laakiin realityga runta haddaa aragto, dad baa jiran, dad baa caafimaad qaba, dad baa mentalityga, dad baa daawo. Anu Xasan Sheekh waxaan aniga fikradayda markaan aqriyey odaygaas, aan fiiriyey actionkiisa isu u dhaqmayo, aniga wallahi inaana been sheegayna, odaygaas isna okay, caadi ma aha. Stress baa hayo, uqubaa hayso, maxaa tisha masiibo uu galay baa hayo reerkiisana. Dee dul iyo waxay iyo adduunba, adduunkan waaba laga tegaya, waaba adduunka wuuba sii socdaaye. Adduun ninka ku ordaya ma qofkaasaa caadi ah? Adinkaa inii dhiibe. Midda labaad, ninkan in la dacweeyo waay. Soomaali Maxamed, ninkan waa inaad dacweysiin. Ninkan adinkaa ka qaaday shalay, adinkaa saartay oo Farmaajo kasoo horjeedeen, maantana waa kana. De way fiican tahay sigii si ka dara inuu nagu sameeyo, because shalay durbaankaa loo tumay babababa, maantana hadda waa la cabaadaya. Anigu kule waxaa ila habboon, gabar Soomaaliyaan ahay, waxaa aniga ila habboon ninkan in laga dhiidhiidhiyo oo ninkan in la dhaho waroor naga tag. Maxaa looga tegi karaa? Meel kasta in la iskugu imaado, qabiilada sinjiyada la iska daayo. Qabiil waxmaba noo tarayaba. Maalin laakiin wiilkeenaa la dilaya, maalin laakiin hooyadeen baa la dilaya, maalin laakiin awoogeen baa la dilaya, maalin laakiin qabriga qof baa lagala soo baxaya. Waa kastin weeyaan, waa waxyaalaha qof islaana ku dhaqmin, gaalkii oo cadaababa ku dhaqmin, adiga islaamka sheeganayso oo lagu soo adbiyey oo lagu dhahay maxaa diinta muslimka sheegaysa aada ku dhaqmaysa, qofkii gaalkaana ku dhaqmayni. Marka ani Soomaali Maxamed Ilaahay baa u maqan, inta un baan dhahay waana ka baxay. Qofka kale igu
Qabsada, soo qabsada, soo qabsada.
Baabu walaal, adigana hadal.
Ani yani warkiina igu socday, ani nabadi nolol weligay ahay. Markii nabadi nolol laga qaaday Soomaaliyana waaba ka safraba, Soomaali dhanaan ka safraba, ani qurbeygaan isaga dhimanaa.
Ma insha Allah way inoo hagaagaysaa. Dacarow.
Xaadir.
Ever, never ever you dreaming, my brother.
Gabadha walaasheena Diamond waa mahadsan tahay.
Anaa u jawaaba walaalkay, ha ka samrin wadankaaga, wadankaaga ha ka samrin, wadankaaga caruurtaadaa leh.
Ani dacaraa isku meel joognaa kowdhe, South Africa ku noolahay, Soomaaliyana iyo aniga hooyaday iyo walaashayaa ku nool, Ilaahay ku amaansada, ma fahantay?
Xaaskaagaa leh. Ha ka samrin he, ha ka samrin.
Maya. Wallahi, wallahi beelakiin Soomaaliya bisiga waa ani visit waa u tegaa, laakiin inaa maal gashta lagama yaabo.
Maya. Ee taas waaye wax waxa wadanka nogala qaadanayo sababtaas waay.
Maya, Soomaaliya haddaad tagtid, Soomaaliya haddii aad tagtid baabuu, haddaad Soomaaliya tagtid maanta meedadka hilibkoodaa la iibinayaa, kabaanka Xasan Sheekh aa iibinayo.
In adeer ooyo ooyo qalbiga waxaa kuu sheegaa.
Kawaanley waaye Xasan Sheekh, kawaanka oo ogaay hilibka inuu lacag leeyahay og yahay meedadka hilibka ya.
Hodan soo dhawaaw, hodan soo dhaweeye.
Ooyo ooyo, dhegeyso warkayga, dhegeyso. Wadankaaga ha ka samrin, wadankaaga waa inaad sida guriga adiga aa leedahay, sida sariirta adiga aa leedahay oo kale, dhiiggaagi weeyaan, maba ka samri kartidba inaa ka samarto hadhihinsaa.
Baabu hadalka horta hooyo qaado. Baabu, aniga horta waddanka ma ku dhalan, waddankana joogaa ku dhash Carabta, haddana waddankayga waan jeclahay. Everythingii waa tagaa, sanad walba waa tagaa. Marka waxaan ka soo wadaa walaalkay, waddankaaga Ilaahayaa kaa dhaliyey, dadkaaga yaa jooga.
Cantarow, insha Allah waa kula soo hadli doonaa hadduu la yidhaahdo, waa is diyaarinaa, safar ahay, soo duceeye. Asalaamu calaykum.
Ma Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu sahlo,
Wadayno.
Allah ilaahay
ha kuu sahlo amuuraha. Ilaahay ha u fududeeyo, walaalkay. Ilaahay ha u fududeeyo, aamiin u qora insha Allahu tacaala.
ilaahay kuu fududeeyo, ilaahay ha kuu fududeeyo hooyo macaan.
Ku soco Hodanay, Hodanay, ku soco.
Hodan, ma la maqlaysaa?
Waa mashquul baa laga yaabaa.
Waa mashquul, ku soco qofkii hadlaya.
Baaba ku soco, baaba ku soco, baabaa ku socdo.
Marka baaba ku soco wadankaaga walaal, waxa wadankaagi waaye, waxa ka dhigan jabin. Waxaan adduunya waaye, berika maalin waa isbedelaysaa insha Allah, yoom min ayaam. Marka hadhihin yani wadankayga lagama yaabo inaan ku soo noqdo.
Ani waa tegey 2019 kan tegey, ma fahantay? Waxaa haastane Farmaajo markan kheer Allah siiye, wadanka wuu dhismaayey hadda, laakiin waaba laga dayrinaya. Ani hadda mar hore ay ugu dambeyso, 19ka ay ugu dambeysay hadda, laakiin inta hadda aan ka maqloowaaba iiga filanba, ma fahanti? Hadda bilahan gudahooda insha Allah, bishaan ama bisha dambe, ani
Fiiri,
Qabriyadii baaba la isugu tegaya, maxaa hari karaa?
2 bil ka dambe inaan sii baxaa rabaa.
Hooyo, fiiri, ma wadanka
Sheergareeya dadka hoos jooga barnaamijka, sheergareeya, like saara, like saara, kor u qaada, kor ha loo qaado.
wadankaa u dhalatay, wadankaa u dhalatay miyaa tuuraysaa?
Maxaa hari karaa? Wax haray ma jirto. Maanta qabrigii baa la isugu yimid. Maxaa talaa?
Wallaahi wallaahi
Hooyo,
Qabrigaa la isugu yimid.
horta degmada Yaaqshiidaan ku dhashay aniga, Tookiyada Suuqbacaad, qofkii yaqaana yaqaana xanaanada xoolaha gadaasheeda.
anaa aqaana, aniga aqaana.
Xanaanada xoolaha gadaasheedaan ku dhashay, ma fahanta?
Yes, anaa aqaana, ani eer Xamaraan ahay ani.
Marka haddana oo maba aqoonsanaysidba meeshii oo dhan, xataa xanaanadii wixii oo dhan guryaha laga dhistay, ma fahanta?
Ee hooyo, ee hooyo, haddii adiga aa isdhiibaysid oo kulligeen aan is wada dhiibnay oo niraahno Allah maxaan qaban karaa, taas waa wax nagala faa'iidaysanay. Marka ha dhihin ma rabo inaan ku noqdo may.
U duceynaa, waa u duceynaa, waa u duceynaa ani ilaahay ma arkino.
Waa u duceyna, waa dadaalaysaa see wax u qaban lahaayeen Soomaaliya.
Ilaahay madaxweyne kheyr qabo ilaahay ma arkino hanoo keeno. Mahdi, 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 ilaahay hanoo dhaliyo sidii Farmaajo eh. Farmaajo waxaa waaye ilaahay cimri ha siiyo oo kusoo noqdo amba uu nagu sii xakumo insha Allah. Allah u sahlana. Lama rabo, laakiin qof daacada lama rabo, qof daacada ma la rabo.
Ma la rabo, Ma la rabo.
Ma fahantaade? Qof daacada lama rabo, qof yacni meel wadanka sii dhamaystiraysa lee la rabaa.
Aada weyn,
Fiiri hooyo, ani hadda fiiri, haddaan wax daacad kaala hadlo, dad baa isoo hajumaya, waxay leeyihin waxay ka hadlaysaa qoftaan waayaa waa calalta ba. Saasoo kale weeyaan, saasoo kale weeyaan.
Arti Amiin Arti ah waxaan arki aan ku arki jiray kaatuun asoo ka sameynayo gaari la furfuranaayo, qof bataayir qaadanayso, qof matoorka qaadanayo.
Waxa weeyaan horta daacadda sax sax.
Ninkaaseti sawirkuu ku dagaalamaa, ma fahante?
Waxaa la yidhaahdaa haddana waa la caayaa.
Marka qof waliba adigana waa inaad qayb samaysataa aad ku dagaalanto. Waxaad ku dagaalanto waa inaad heshaa. Aniga halkaana ii furan, meeshaanaan ka dagaalamaa, Facebookaan ka dagaalamaa, runta iyo
Ha ka seexan wadanka,
Dacaro, dacaro, waa kula garab
ka seex
xaqiiqada sheega.
gelaynaa, annaga garabkaagaan taagannahay.
Aadoo weyn.
adiga, ha ka seexan wadankaaga, wadankaaga iskale waa lagu leeyahay, waa leedahay.
Ani hal midaa rabaa inaan ku darsado. Ani hal
Dheeman hadalka siiya, dheeman hadalka siiya.
midaa rabaa inaan ku darsado walaa, adigoo iga raalli ah. Aniga maalin waxaa ka shaqeynaya isbitaalka, bal waxyaalaha fiiriya isbitaalka ka shaqeyn, nin ajnabi aan la shaqeynayo oo dhakhtara wuxuu igu dhahay, "Soomaaliya tahay soo maaha?"
Soco.
Soomaaliya ahay. Bes markaas wuxuu igu dhahay, "Su'aal ma ku weydiin karaa?" Waa waxyaalaha uga jawaabi lahaa ilaa hadda aan la yaabo. Wuxuu dhahay, "Maxaa isku dagaasheen?" Ma dhihi karo civil war aa isku dagaalay, which means waddan kale aan la dagaalay ma dhihi karo, ma ogtahay? Wuxuu dhahay, "Maxaa isku dagaashay? Isku diin baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin, isku dad baa tihiin, af Soomaaligana oo hal mid baa wadatiin, maxaa isku dagaasheen?" Marka saa intaa u fiiriya waxaan dhahay, hay dhihin buu igu dhahay civil war, annaga waxaa isku dagaaleynaa reero kale aan la dagaalamaynaa ma dhihi kartid uu dhahay, because hal midaad tihiin. Maxaa wadankan ka soo doonteen? Maxaa naga soo doonteen buu dhahay. Ma ogtuu dhahay intiina adinka Soomaali ama Afrikaan noo imaanu dhahay wadankeena barwaaqo iyo ladnaan iyo bashbash inuu ahaa waa lagaa garanayaa, soo maha?
Aad.
Bas maxaa naga soo doonteen uu dhahay. Markan ani Google gareeyo dhahay wadankiina gaasuu leeyahay, macdan buu leeyahay, mana dhihi kartid uu dhahay wadan kalaa la dagaalamay. Maxaa isku dagaalaysiin? Diin isku diin aad tihiin saa sheegaysu dhahay, isku dhaqan aad tihiin, isku hadal aad tihiin, isku dhalaa xiranaysiin uu dhahay. Bal adiga maxaa iskula dagaasheen wadankaa noola imaaday? Saa intaa u fiiriyaan dhahay, war waxaa ka hadlaysa anu ma garanayo. Markaasuu dhahay anuu dhahay waa
Niyo dacaro, hal su'aala inaan ku weydiiye rabaa, dheemanay adaa ku leh.
Dacarow, hal su'aala inaan ku weydiin rabaa, dheemanay adaa ku leh.
Waa ka gogoga.
Wuxuu dhahay I know buu igu dhahay, I know inaa isdaba maarayso dhahay, because gabdho badan aan weydiiyey iyo wiilo Soomaali. Waxaan ku dhahay, dhegaysaan ku dhahay, soo ma jiraan dhaa shaydaan? Haa, evil haa, saasoo kale waayaan dhaa wadankeena shaydaan isku haya diray. Saa intuu ii fiiriyu dhahay, annaga buu dhahay wadanka intaasoo milyanaa nala joogto dhahay, intaasoo milyanna waa nahanuu dhahay, isku diinna manihin, isku hal af Ingiriis isku wada hadalnaa, qofkii isfahmi weynana afkaan ka wada hadalaa dhahay, ama maxay gacmaan ka wada hadalaa. Waayo adinkaa u sameyn weydeen uu dhahay, adinkaa niga macdan badan uu dhahay. Bal fiiriya, qofkaas maxaa ugu jawaabi kartaa walaalo? Bal ilaahan kugu dhaashtee qofkaas
No, no answer waay.
No answer waay.
maxaa ugu jawaabi answer?
Jawaab ma haysid ba, jawaab ma heli kartid.
There's no answer, exactly.
Jawaab ma heli kartid.
There's no such as answer meesha ku jira iska yar.
Dheemane, adaa ku leh dacaraan su'aal weydiin rabaa.
Fiiri Daymanay, adiga hal maraa lagu weydiiyey, fiiri, hal maraa lagu weydiiyey. Maalintii 20 jeeraa lagu weydiiyaa, 20 times. Xafiiskan tagaba waa la weydiiyaa. What are you doing here?
Wuxuu igu dhahay maalin hore xitaa waa u galay meesha anaa ka shaqeeya, marba dhakhtaraa naloo badan ku dhahay, "I'm still waiting for the answers," aan ku dhahay. "There's no answer," aan ku dhahay. Weli su-aashaan ku weydiinaa, weli su-aashaan karansan, su-aashaas jawaab ma lahaan dhaha, waa kasii dhaafa because waxaan ku jawaabo ma hayo, ma ogtahay? Sasa u fiiri, waxaan dhahay wallahi waa isku mid baanaan, isku hadal baan ku, isku diin baan, isku dhaqan baan, walaalaana, maxaa isku dagaalaynaa? Mana dhihi karo maanta ajnabi kalaan la dagaalaya ama Kenya la dagaalaya ama Ethiopia la dagaalaya, ma dhihi karo. Waa waxyaalaha aad u jawaabi la'da psychology mental aqoontina ku jiro.
Anna kaga sheekeyna. Meesha aan ka shaqeeya oday waxaa joogay oo 90 jir ah. Wuxuu yidhi, "Adiga xagee ka timi?" Waxaan dhahay, "Afrikaan ahay aniga, hadalkayga waa saas." Markaasuu yidhi, "Afrikaan intee ka tahay?" Markaas waxaan dhahay, "Soomaaliyaan ahay." Oo Soomaaliya dagaal baan u tagnay. Soomaaliya waa Soomaaliya, waxa waaye ex colonia Talyaani waaye, kan waaye, waxaas iga sheekeeno. Wuxuu igu yidhi, "Afrika meesha ugu barwaaqaysan waa Soomaaliya." Wallahi inuu kelmad kale idhihin. Markaasaan dhahay, "Oo maxay ah?" Wuxuu yidhi, "Waxay leedahay khudaar, waxay leedahay adduunyo, waxay leedahay laba webi, waxay leedahay laba bad. Waxa weeyaan wadanka keliya ugu qanisan Afrika weya." Waa been maaha. Markaasuu yidhi, "Hadda see waay Soomaalikan?" Dhahay, "Dagaalaa ka socda Soomaaliya, ma fiicna." Markaasuu yidhi, "Oo markaad dagaalamaysaan maxaa ku dagaalamaysaan? Afar xabaaba tiine, afar xabo ayaaba tiine." Yani micnihi waxa waaye, Soomaaliya waxa waaye saddex afar mar oo Itaaliya ay ku jibaaran tahay, yani dhulka u weyn, dhul weyn weeyaan moogta. Idinkana dad yaraaba tihiin, maxaa ku dagaalamaysin? Uu yiri, "Khayraadka aad leedihiin baaba ka badano oo qof walba wuxuu noqon karaa millionaires. Qof walba Soomaali ah ayaa wuxuu noqon karaa millionaires."
Beelakiine, adaa ku leeyahay hal su'aalaan weydiinaa. Dacar baa isiisa hal marmeeg.
Ay ku soco, ay ku soco, ay ku soco.
Dacaro, waxaan ku weydiinaa hadda caawa toobiga qabuuruhu saarnaay, ma fahantay? Qabuuro le laga hadlaayo, la faqaayo. Wadankana macdanow leeyahay, dheemanow leeyahay, batroolow leeyahay, wax kastou leeyahay. Dhowsiine dhegta len ka maqalnaaye, moo batroolka iyo u weeciyo oo batroolka iyo soo baxsho oo macdanta iyo waxa la sheegaya dhan muu soo bixiyo? Muxuu qabuuraha ka doonaa iyo degaankooda iyo waxooda?
Wallaahi anigu baabuula waxaan qabaa haddii caawa juhdiga qabuuraha la gelinayo oo 20,000 ee qof lagu soo faqayo, 20,000 ee qof dadka faqaya haddii la isku daro, inay caawa ceel qudi lahaayeen, batroola ay soo saari lahaayeen baa qabaa. Juhdiga lagu bixinayo, lacagta lagu bixinayo, haddii caawa inta la isu tago intaa qabuuraha la leeyahay qoda, intay isu tagaan ay caawa god qodi lahaayeen, wallaahi batrool bay u tegi lahaayeen, maca lacagtooda iyo maca xooggooda ku tegi lahaayeen. Ee macnaha maxaa meel fudud ka soo qabo, ka soo qabo, ka qabo, ka qabo, waan socdaa, waa ka dhici rabaa, waqtigaa iga dhammaan rabaa, I don't have a time, ma maqan waqti ma hayo, waxaan boobi karaan boobayaa waaye.
Maxaa u harsan hadda madaxweynaha?
Marka qadiyad naga gasho
Maxaa u harsan, Dacarow?
hal sano iyo bara u hartay, maxaa waray?
Fiiri, ma soo saari karo, ma soo saari karo haddaan aniga ku siinin jawaab. Adigu waxba ma soo saari kartid. Wadanku maaha Muqdisho keliya, aan kuu sheegay in adeerow.
Dhiyo waxaan haasto quruumo naga oo naga weynaana dul saaran. Ilaahay naga dejiyo.
May, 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 waxba ma aadan fahmin, waxba ma aadan fahmin. Wadanku waa weyn yahay, dad baa degan, darad baa degan, Hawiyaa degan, cid kastaa degan.
Maya, maya, Bakina, qof walba maamul goboleed buu haystaa, maamul goboleedkiisa isagaa u taliya, wuxuu la soo bixi karo, wuxuu barwaaqa sooran samaysan karo waa inuu samaysto, maahane in la isku xidhnaado maaha, dadka in la kala fasaxay ahayd.
Waxa weeye maya, waxa weeyaan gobolaa jira, gobola ah, gobolaa jira. Haddaan gobolku
Maamul goboleedkii nabad ah batroolkiisa hala soo baxay in la yidhahda si culaysku u yaraado.
waa ka laakiin laakiin waxa weeyaan gobolku
Waa laakiin in la isku xayirnaada taalla meesha.
gobolku hadduusan ogolaan in la soo bixiyo, waxba ma soo baxayo.
No, taas waa ra'yi qaldan waay.
Ninkan Xasan Sheikh la dhahayana wuxuu
Fiiri, balaakiinay, taas waa ra'yi qaldan waay. Hadda dhulka nabadda ah, Soomaaliya nabad waay.
in adeer
Meesha ay balaayadu ka dhacday waa Muqdisho.
Muqdisho haddii la yidhaahdo wararkaa noo joogto, nin walba waa isku tasho, ceel qodo, biyo soo saaro, dhagax jabso, dahab soo saaro.
Waa soo socday de, waa ku soo socday, waa ku soo socday,
Haddii la yidhaahdo Muqdishadu intay masayrto oo dadku ka baxaan, dadku gobollada tegi lahaayeen, waa la kala shaqo tegi lahaa.
Waan ku soo socday de. Waxa dhibaatada ka taagan tahay waa Muqdisho, ilmaadeerayaalo.
Dacarow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Shiine.
Muqdisho ayaa laga nasan lahay.
Dacarow, waddan aan leenahay maba jiraba horta.
Alaa muudiga galbeed ee mudiga gal hadlayaay.
Yaa
Waddankan waa la haystaa, waddan aan leenahay maa jiro.
In adeerow sug, waa ku baryaa, kuu sii daynaa, waa kuu sii in adeer
noo sababee Shiine, noo sababee.
Shiinow, Shiinow, hadalka waa lagaa leeyahay adoo raaliya.
waxa weeyaan Muqdishaa laga seexan laayahay, Muqdisho wax laga samaysan laayahay, Muqdisho wax ka socon laayihiin. Taas weeyaan dhibaatada meesha ay taagan tahay. Haddaan anigana wax kuu saxiixin, adigu wax ma sameyn.
Shiine fasaxa Shiine.
Warnimayow, haddaan waddanka annaga leenahay maaragtay 30 sano dowlad la'aan maanan ahaaneen, ma garatay?
Haa haa, sax aad.
Waddankan waa nalala leeyahay, beesha caalamkaa nalala leh oo waxay doontay ka samaysato, qofkay doontay ay farta ugu yeertaa, meeshay doontay waxay doontay ka samaysataa. Marka waddankan waddan annagaan leenahay maaha, ma garatay?
Sax.
Taas waa been, taas waa been.
Ninkaas
Adaa iskale wadanka waryaal lagu dhihi.
hadday been tahay, hadday been tahay, 30 sano maxaa 30 sano maxaa isku dagaalaynaa, maxaa isku haysanaa 30 sano? Maan waddankeena
Qabiil, qabiil inaade qabiil qabiil weeyaan.
Shiinow, anaa kuu jawaabaya 30-kan sano wax yar baarlakiinaya. Shiinow, waddanka horta adigaa iska leh, laakiin siyaasi xumaa ku haystaa.
Sax.
Ninka kuu talinaya waa tuug, kan baarlamaan ku jira waa tuug, kan taliyaha ciidanka waa tuug, kan ilaa beerka beenina waxa waaye hadalka soo jeedana maxkamadda kuu jooga khaa'in waaye, kulli khaa'in waddan waaye.
In adeero, hadduu tuug yahay, marka hadduu tuug yahay annagii baa taageerayno, annagii baa qabiil ku taageerayno.
Wax yar waa kuu dhammaynayaa brother, brother, waa kuu dhammaynayaa Shiine.
Marka ay ku soco.
Dhibaatada in haysta waxa waaye maanta dacar baa wax noqonaya. Dacar markuu wax noqdo, 10-ka ugu horeeya qofka ilaalinaysa waa ina adeertiis waaye. Dhibaatada in haysta taas waaye, ina adeerkiis ama ina abtigiis, ina eedihiis, waxyaaba noocaasa waaye.
Aad aad.
Waay uu marka waxa waaye dad kaleeto u keensan waaye, uu dacar u keensanayaa, lanna wuxuu doonayaa mushaharka yarka u baxaaya isagu jeebkiisa ma ka bixinayo, dowlad baa siinaysa, soo ma? Wuxuu doonayaa intuu iyaga siiyo iyaga siiyo isleeyahay, intuu meel kale ka leexeeyo saaqada ka leexinayo.
Sax
Marka dhibaatada inagana haysta waxa waaye waddanka inaga iska leh, taas aamin Shiine. Laakiin dhibaatada ina haysta waxa waaye khaa'in wadana waddanka jira, khaa'in waddanka inteena meesha ku jirta iska qaban karna riila markaan ka wada hadalna waaye. Ma garata walaalkay?
sax
Ma 30 sana iska qaban weyne kaasin?
Dalka waxa
Marka kaasin ma 30 sana iska qaban weyne?
30 sano 30 sano waxaa iskaga qaban weynay walaalkay Shiine, waxaa iskaga qaban weynay waxa waaye innaga baan isku tashaneen.
Eh,
Hadda inteena meesha joogta waa kala shekisanaa, runta markaa kaala hadlo.
aad.
Ma garatay? Wax ma inteena meesha joogta waxa wax ma waafaqeeno, waa kala shekisanaa inteena meesha saaran. Dadka dhan waxa qof walba shakiya ku jira. Maanta ballanay galeynaa, ballanta waa laga baxayaa, inteena midaa ka baxaya, ama anaa baxaaya, ama waxa waye dacaraa baxaaya, ama Shiinaa baxaaya. Marka maxaa waaye caqliga qofka biniaadanka saliimka ah in waxa waaye la is aamino marka ugu horeyso. Lano fiiri, hadda aniga ma aaminsan nimanka inay dhaarteen xukuumadda ah, kulli tuuga waaye, wax la wada ogyahay waaye. Marka horta dalka innaga iska leh, ma dhihi karna yacni innagoo waddankeena waxaanu ku maamulay dadkeena laga arkay. Riil markaa kaala hadlo, tusaale yar baa kuu soo qaadanaya. Waddanka markuu joogo ninka meesha saaran Farmaajo, waxyaabuu kowda iska qabto waxay ahayd Qaramada Midoobay, ma garad? Marka innaga dhibaatadayna haysta waxa waaye caddaan baa inoo imaanaya, Xasan Sheikh hadduu yahay ama mid kaleeta yahay ama Farmaajo yahay, dhulkaa lagu dhufanaa ftada. Lanno maxaa keenaya walaalkay? Dhibaatada waxa keenaya waxa waaye innagii dadkeena ma iska celinayno. Kuwa baarlamaanka sheegaya tuuga waaye. Aniga qisada igu baalka badnaa waxay ahayd nin baa iigu yimi meesha, Soomaaliya ka yimaada, waa xildhibaan Soomaaliyeed, magaciisa xataa way inii sheegi karaa, laakiin ma rabo inaan ka sheego meesha. Xildhibaankaasi waa dulaal, wallaahi bilaahi waa dulaal, Soomaaliya dulaalka yahay. Waxa uu doonayaa niman Carab ah inuu dhiil la galay, oo wuxuu doonayaa inuu ka qaado dahab iyo waxyaaba noocaasa. Soo waxa garata maaha, afkumu ku hadlayo ma garanaayo, Ingiliish ma garanaayo, luqadda Carabiga ma garanaayo. Waxaa u turjumaya nin Soomaaliya. Ani markaa waxay ii haystaan nin Caraba, laakiin inaan afkii Soomaaliga fahansanahay ma dareensanaa, agtoodaanan joogaa. Wallaahi waxyaabaha uu ku hadlay ilaa haddeertaa, markiisaa nimankii hawshii ay ka dhammaadeen baan la hadlaa, waxaan ku yidhi barnaamijkan wadaan waa maxay?
Markaasuu igu yiri, "Ma Soomaali baa ahayd?" Markaasaan ku yiri, "Haa, Soomaali baan ahay." Ee barnaamijkana wadaa waa maxay baan ku yiri, carabkan ku wada. Marka waxaa ka soo wada dadkii oo dhan waxa waaye nin walba wuxuu raadinayaa maxaa cunaa, ma garat? Marka dhibaatada inaa haysata waa taas waaye. Marka in laga baxo caqliga qofka biniaadamka Ilaahay wuxuu u siiyey inuu caqligaa ka shaqeeyo waaye. Marka waxaan ka soo wadaa hadalka kaga baxaya waa ku dheeraaday, raanliga ahaada. Ilma adeeryaal, aan isku tashanno, mid aan noqonno. Waxa waaye dadku biniaadanka ahi hal wax hal fara la wadayaa, far kaliya fool ma dhaqdo. Fartaada kaliya soo qaad biyo wejigaaga ma dhaqaysaa? Waa may soo maa. Qofka dhibaataysan aan caawino. Qofka waxa maaha inaan caawino in ehelkeena kaliya iyo qaraabadeena maaha, no way. Qof kasta oo Soomaali magaca Soomaali sheegana, Soomaali waxay gob ku tahay waa first one caawinaada waaye. Marka waxa waaye dalkeena hadday dibadda jiraan iyo hadday dalka joogaan, anugu waxaan dhihi lahaa dadka dibadda jirow, waad aragteen sida wadamadu u dhisan yihiin, dalkiina imaada, dalkiina maalgashada, dalkiina waxa waaye wax u sheega. Leanno fiiri, maanta qofka Soomaaliya jooga Yurub waxa ka jira ma ogaan karo runtiina marka laga hadlo. Marka hadalka waxaan uga baxay.